Hay-adda UNFPA iyo dowladda Sweden ayaa ka hirgeliyey magaalada Muqdisho bangiga dhiigga qaranka, kaas oo lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya si loo horumariyo daryeelka caafimaadka Soomaaliya oo 30kii sane ee lasoo dhaafay ku burburay colaadaha iyo amni darada, taasoo keentay in dad badani ay dibadda caafimaad u doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray bangiga dhiigga oo laga furay Isbitaal Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoona ay daahfurka bangiga ay goobjoog ka ahaayeen wakiilka hay-adda UNFPA ee Soomaaliya Niyi Ojuolape, wasiirka caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Wada shaqaynta UNFPA iyo dowladda Sweden ayaa qayb weyn ka qaadatay kamira dhalinta xaruntani caafimaad ee muhiimka ah, taasoo si gaar ah u dabooleysa baahiyaha dhiigga. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ugu mahad celiyay hay-adda UNFPA iyo dowladda Sweden hirgelinta bangiga dhiigga qaranka.
Xukuumaddu way ka go-an tahay inuu shaqeeyo isbitaalkan, haddii la yidhaahdo, ama bangigan inuu shaqeeyo. Partnerska iyo saaxiibada nala dhisayna waxaan ka codsanaynaa ayagana in ay nagu support gareeyaan ilaa iyo inta ay waaxahanagu ay soo wada istaagayaan, oo dhammaantood aan dhihi doono iyagoo mahadsan, waa mahadsantihiin, waana isku filannahay. Marka intaa ka hor waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, inay sii wadi doonaan oo ayagana ay nagala shaqayn doonaan partnerska. Waan u baahannahay still weli inay nala shaqeeyaan. Mar kale waan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, oo aan mar kale xusayo UNFPA. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda, waxaan u mahad celinayaa khubarada, waxaan u mahad celinayaa cid kaste oo kala soo qayb qaadatay oo walow one word ba ha ahaadee ku dartay in, maxaan ku dhahaa, ay maanta aynu halkan joogno.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin dib u yagleelidda bangiga dhiigga qaranka.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, His Excellence Xamse Cabdi Barre, wasiiru dowlayaasha wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada aqalka sare iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka, ee dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay, gaar ahaan dadka matalaya UNFPA representative Niyi Ojulabi and country director of WHO Malik, and also country director of UNOPS, and Dr. Marian Qasim oo wasiirkeenii hore haddana la taliya UNFPA, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan waxaan u joognaa in aan dib u furno National Blood Bank, bangiga dhiigga qaranka oo 30 sane aan shaqaynin, inaan dib u furno halkaan u joognaa. Bangigeena dhiigga waxaa la furay 1976dii, ilaa 91da ayuu shaqaynayay. 1986dii wuxuu noqday the best blood bank in low and middle income countries. Blood bankiga ugu fiican low and middle income countries ayuu ahaa 1986dii ayuu noqday. Cilmi baarisyo ayuu samayn jiray, qaybo kala duwan oo platelet units, plasma units ayuu lahaa. Maanta inaan dib usoo noolayno sharaf ayay noo tahay.
Ugu dambeyntii, madaxa hay-adda UNFPA Niyi Ojuolape ayaa ka hadlay muhiimadda uu bangigani u leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
It's a very happy day for the people of Somalia as we inaugurate the National Blood Bank. This is unprecedented in history and it's a major milestone and landmark for everyone to enjoy from. This is state of the art, digitalized blood bank, which will handle about 10,000 pints of blood at any point in time. And so we're happy that the government and the people of Somalia appreciates this gesture, which was shown by the fact that it is the Prime Minister of the Republic that has come to inaugurate it. We are very happy that it has happened. But very importantly, it also shows the spirit of partnership and coordination within the United Nations system, because apart from UNFPA being the lead agency, which has taken the lead in constructing this edifice, we're also supported by UNOPS. UNOPS has constructed in terms of the operational construction that's taken the lead in that. Then WHO has also provided technical Support in making it happen. And our colleagues in UN Women also have supported in making sure that it is genderized, so to say. So it's a very, very wonderful day for us, and we are very happy that this is happening in our times. I salute especially the Honorable Minister of Health and the officials of the Federal Ministry of Health for their support and their dedication, passion, and commitment in making sure that this day comes to pass. We also want to acknowledge all our colleagues within the UN and especially our staff in UNFPA. They've gone above and beyond to make sure that we have a wonderful ceremony, to make sure also that the center is completed and then it can now begin to work. So we look forward to the operationalization of this edifice as we go on to ensure that we save and protect the lives of especially women and girls in this country.
Si kastaba, bangiga dhiigga ayaa caawin doona bukaano badan, iyadoona dhakhaatiirta ku dhibanaa helidda dhiigga ay u sahlanaan doonta inay nolol badan badbaadiyaan, maadaama ay la tacaalayaan xaalado caafimaad oo kala duwan sida qaliinada, xaaladaha dhaawacyada, dhibaatooyinka xilliga dhalmada iyo daaweynta bukaanada qaba cudurrada dabadheeraada. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.